Assalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan maanta iyo video kale. Maanta waxaan inoo wadaa macmacaan yar oo fudud oo aada u jilicsan, khaaliyatu naxl oo soft oo ah. Waxyaalahan ka sameynayna, waxaad u baahan tahay koob caano ayoo diiran, maqaalad iisa xabad beeda, 3 maqalcadood oo sonkora, condensed milk baad u baahan tahay, cream cheese oon xagga dambe ka isticmaali doono, iyo 2 sufuro daqiiqa. Marka hore bowlkaad ku qasayso ku shubo caanihiioo diiran, sonkorti ku dar, malqacalada iistaa ku dar, isyar dhexgeli, beedkana ku dar. Beedkii waan ilaaway inaan duubo, markaa beedkana ku dhex rid, yar dabool, 5 minute yara dhig. Markasta oo doonaysa inay daqiiqdu ku hagaagto, waa inaad yeasta active garayso oy saa kuu soo baxdo. Ku dar daqiiqdan, ku daranaa daqiiqda. Markaan ku darno, in yar isdhexgeli, milix yar baan ku daranaa. Deetana hal saac baynu meel dhigaynaa, adoo 40 daqiiqo ilaa hal saac inta u dhexaysa. Saan bay inoo soo baxday. Daqiiqda isku yar celiya, hawada ka saar si fiican, in yar u yar xash. Cream cheese-ka saa usoo diyaarso, soo yaryarayso si kuugu fududaato hawshu. Gileerkii ovenka ku gelin lahayd soo diyaari. Kadib daqiiqdii baan kuuskuusaynaa. Faraha in yaroo daqiiqaad marsanaysaa, in yar kasoo gooso, sidaasoo kale baabacadaada ugu riix. Mid yaroo cream cheese soo qaad, dhexda ka geli, saa ugu duub. In yar baabacadaada saa ugu yar wareeji. Saasay ready noogu tahay. Size-ka xajmi ahaantana intaa kuskuska intaa waad ka yareyn kartaa. Kadib kulli markaan saa usoo wada sameyno, waynu yaro dabooleynaa 25 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta udhexeysa. Xabad beedaan soo qaadaynaa, dushaad ka yar marmarinaysaa. Ovenkii ayaad soo shidanaysaa kor iyo hoos. Ovenka gaasta ayaan anigu ku sameynaya, uma baahna inaad kuleylisid. Haddaad ku sameynayso ovenka electriga, 5 daqiiqo intaanad gelin waa inuu kuusii kululaadaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inta udhexeysana wuu kuugu bislaan. Laakiin haddaad ovenka gaaska aada isticmaalayso, markiiba shid, hore ka geli. 8 daqiiqo ilaa 11 daqiiqo inta udhexeysaa kugu filan. Kor iyo hoosna u shid, dhexdhexaad u gee. Ovenka electriga laakiin waad sii diirinaysaa intaanad roodhida gelin. Markastood wax ku sameynayso ovenka waad sii diirsanaysaa. Ovenkii gelinaynaa, waad ag fadhiisanaysaa, 10 daqiiqo kaliya ku filan. Jileec iyo macaan. Kadib condensed milkii baan dusha kaga darsanaynaa. Condensed milkgana inta ay roodhidu kuu diiran tahay baad ku daraysaa si uu u wada dhex galo oo roodhi moist ah oo si fiican u qoyday ku noqoto. Saan buu inoo soo baxay, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabi adiguna. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe ta inoo saar, like ta inoo saar. Mahadsanid.